Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta laga hirgeliyay xafiiska gobolada galbeedka Somaliland ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Daafurka xaruntani cusub ayaa badiba kulmiyey madaxuu horkacayo maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka sariflayaasha Somaliland, xogayaha guud ee sariflayaasha Somaliland iyo gudoomiyaha sariflayaasha gobolada galbeedka Somaliland, Mukhtaar Xuseen Xasan oo ka socday shirkadda Telesom laanteeda Boorama ahna madaxa suuqgeynta, maamulaha baanka dhexe ee gobolka Awdal, xubno ka mid ah sariflayaasha gobolada kala duwan ee Somaliland oo iyagu safarro dhaadheer u soo galay si ay uga qayb galaan daahfurka xafiiskani iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha sariflayaasha gobolada galbeedka Somaliland Xaaji Idris Aadan Xasan iyo xogayaha guud ee sariflayaasha Somaliland Maxamed Cali Yuusuf.
Maanta waa maalin taariikhiya. Maanta waxaan joognaa degmada Boorama, gobolka Awdal. Waxaanan xadhigga ka jaraynaa ururka Wadajir ee gobolada galbeedka xafiiskiisii. Xafiiskan waa kii afraad ee ka jira Somaliland. Burcaa laga soo furay, Hargeysa, Wajaale, Booramana waa la yar sugay, waa la soo eegayay, oo annaguna waxaan isnidhi bal hawsheeda halkeeda ha la dhigo. Hawsha loo aasaasay waxa weeyaan isku xidhka sariiflayaasha Somaliland ilaa Saylac ilaa iyo halkaynu xuduudda la leenahay Puntlandta. Waxa weeyaan maanta may dhacdeen in niman odayaalo Hargeysa ka yimaada ay Boorama yimaadaan oo xafiis ka furaan hadduuna jirin isku xidhka iyo iska warhaynta sariiflayaashu. Waxaan qodobka ugu horeeya ururka Wadajir laga faa'iiday wuxuu ahaa, horena waan u sheegay shirkii hore inaanu Hargeysa ka qayb galnay, dad aan is aqoon, aanan is arag oo isbartay, oo maanta ninka Burco jooga ay Boorama ugama baahna cid kale u soo socdo, wuxuu leeyahay xafiiskii ha tegtid ama sariiflayaashu la soo xidhiidhaya. Taasi waa ta guud.
Ujeeddada iyo ahdaafta loo sameeyey ururka Wadajir waxa weeye waa urur bulsho islamarkaana ka shaqeeya shilinka Somaliland siduu u noqon lahaa shilinku mid xasiloon oo tayeysan oo islamarkaana ka shaqeeya isku xidhka dhammaan sariflayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waxaa caddaynaysa magaca ururka oo la yidhi Wadajir. Wadajirna waa midnimo iyo iskaashi. See Soomaalidu ku maahmaahdo waxa weeye iskaashato ma kufdo. Ururka Wadajir muddadii la aasaasay aanu sameynay ilaa 2020 ilaa 2021 waqtiga iminkaynu ku jirno, sida guddoomiye Idriis ka dhawaajiyey, shilinka Somaliland wuxuu ahaa mid xasiloon oo degan. Hadduu shilinka Somaliland noqdo mid xasiloon oo degan oo dhaqaaluhu dego, waxaa degaysa siyaasaddii baa degaysa oo waxaa degaysa amnigii.
Intaa kadibna mikrofoonka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala soo qayb galay munaasibadda.
Waxaa ii farxada anigoo ku hadlaya afkii shirkadda Telesom in barnaamijkii shirkaddu ay daafurtay muddo laga joogo hadda dhowr sano ee adeega sarifka lacagaha ee mobeelku runtii aad noqoteen sariflayaashu ee cidda hirgelisay, dhaqaajisay, runtii bulshadana wax badan u fudaydisay. Runtii saad ka warqabtaan, shirkaddu iyadoo ka faa'iidaysanaysa teknolojiyadda adduunyada ayaa waxa ay hormuud ka noqotay adeegan sarifka ee mobile money electroniga.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa xafiiskan sharafta leh ee uu furtay ururka Wadajir ee sariflayaasha. Ummaddu hadday isku tagto oo iskaashato, Ilaahayna uu garab galaa. Hadday tafaraaruqdana, waxa weeye shaydaan baa dhex gala. Markaad wadajirkiinna iyo iskaashigiinna aad baan u soo dhaweynaynaa. Annagu waxaa nahay hay-adda keliya tooska aad ula shaqaysiin waa baanka, waa cidda liisanka ini siisa, sarifka inii goysa xadka. Marka waxa weeyaan si wanaagsan ayaan idinka ballan qaadaynaa inaan shaqadiinna inila shaqayno, inaan idin soo dhaweyno, inaan gacan idin siino.
Dhankooga waxaa mikrofoonka ku kala dambeeyey gudoomiyaha guud ee sariflayaasha Somaliland Mudane Barkhad Axmed Coofiye iyo maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Ururka sariflayaasha ee Wadajir ahmiyaddiisa gaarka iyo wuxuu iyo waxyaaluhu ka kooban yahay. Kow, annagu waxaanu ka koobannahay shilinka Somaliland inuu noqdo mid deggan, shilinka Somaliland inuu noqdo mid bulshada Somaliland oo dhan ay kaga raysato sixir bararkii. Muddadii ururkan aan guddoomiyaha u ahaa waxaa iga goonayd siduu shilinka Somaliland u noqon lahaa sida dalalka jaarka aynu nahay Oo kale inuu noqdo lacag la aamino oo sida dollarka loo haysto shilinka Somalilandna loo haysto. Runtii maanta waad arkaysaa dhaqaalihii Somaliland wuu koray. Kol haddii lacagtu ay degto dhaqaalaha koraya, wax walbana iyo horumarkaa bilaabmaya, taasna runtii qayb baanu ka nahay.
Ururka Wadajir aad baan u soo dhawaynaynaa ka golo deegaan ahaan. Runtii waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay dhahdo inuu wax badan ka qaban doono degmada iyo gobolka. Rajaynayaa xafiiskan gobollada galbeedku inuu isaga laftiisu sii kala bixi doono, uu kii Salal dhali doono dhowaan hadduu Ilaahay dhahdo, kaana aad xadhigga soo jari doontiin.
Bogaadinaynaa oon soo dhawaynaynaa inaad xafiiskii afraad halka ka furataan ururkan Wadajir ee ay ku midoobeen sariifayaasha heer qaran. Taasina waxa weeyaan maadaama aad iskaashateen waxyaabo fara badan oo faa'iido ah bay usoo kordhinaysaa qaranka iyo dalkaba. Taasi waxa weeyaan in sixirkii la jaangooyo, sida aad sheegteenna markay dadku isku tagaan faa'iido mooyaane khasaare ma laha. Ummaddana adeeg fiican baad u haysaan, waan bogaadinaynaa adeeggaa fiican ee aad u haysaan ummadda.
Gabagabadii iyo gunaanadkiina mas'uuliyiintani ayaa si wada jira xafiiska xadhigga uga jaray. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.